Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gorahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha toddobaadkan waraaqo kala duwan oo fikradihiina kala duwan aa ku cabiraysaan ayaa noogu soo gudbiseen. Waraaqahaasi oo meelo kala duwan oo dalka ah nooga soo dirteen, waxaanu jecelnahay intii uu wakhtigu nagu sameyn aan idiin soo gudbinno. Haddaba aara'aha iyo fikradaha kala duwan ee dhegeystayaal toddobaadkan ay idinoo soo qorteen haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ah: heeganka wasaaradda caafimaadku waa mid loo baahnaa, wadaniyadda iyo kaalinta bulshada, muranada dhulka xalkoodu waa muhiim, mashruuca hirgalay waa mashruuca JPLG. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha intaynaan u dhaqaaqin, waxaynu eegaynaa oo dhegaystayaal aanu idinla socodsiinaynaa in idin fikradihiinna meel kastoo dunida ka joogtaan iyo dalkaba idinoogu soo diri karta barta aanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobka barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha aynu ku bilaabayno ee ugu horreeyana waxaa noo soo qoray dhegaystaha uu magaciisu yahay Maxamed Cumar Cali. Waxa uu ku nool yahay magaalada tan Hargeysa. Waxa uu leeyahay Maxamed: heeganka wasaaradda caafimaadka dalku waa mid loo baahnaa. Wasaaradda caafimaadka dalku waxa ay dalka u xil saaran tahay arrimaha caafimaadka la xidhiidha oo dhan, waxaynay mas-uul ka tahay caafimaadka dadka reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, miyi iyo magaalaba. Waxa uu dhegaystahani leeyahay: baryahan dambe waxaynu maqlaynaa caabuqa la yidhaahdo coronavirus oo ka dilaacay waddanka China, kaasi oo adduunka saamayn ku yeeshay. Waddanka China gudihiisana dad fara badani ay xanuunkaasi u dhinteen, qaar kalena uu asiibay oo ay u xanuunsanayaan. Saasi daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa sida ay wasaaradda caafimaadka dalku heeganka isaga saartay, cid kasta oo caafimaadka aqoon u lihina ay arrintaasi ku dadaasho sidii ay heegan markaasi looga geli lahaa xanuunkaasi, sidii aanu dalkeenna iyo dadkeenna u soo geli lahayn. Waxa aan ku ammaanayaa, buu yidhi, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca horumarinta caafimaadka sida wanaagsan ee ay u ilaalisay, islamarkaana shaqaalo tababaran oo xirfadda caafimaadka aqoon u leh ay u geysay, buu yidhi dhegaystahani, madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka oo dhan, taasi oo ay kahortag ku samaynayso si aanu xanuunkaasi inoogu soo gudbin oo aanay dad qaba ka soo degin madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inaanu xanuunkaasi inoogu soo gudbin oo aanu dalkeenna imanin. Waxaynu wada maqlaynaa in madaxdii dalkaasi ay weydiisanayaan dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi China in ay u duceeyaan si uu xanuunkaasi Ilaahay uga dulqaado. Waxa aan leeyahay xanuunka caabuqa coronavirus waa xanuun ka dilaacay dalkaasi, in aynu ka taxadirnaano waa muhiim. Waxaanan arrintaasi ku ammaanay heeganka ay gelisay shaqaalaheeda wasaaradda caafimaadku. Ha sii labanlaabto, Ilaahay xanuunkaasi ha inaga ilaaliye. Wahagaag, waxa uu ahaa dhegaystaha uu magaciisu yahay Maxamed Cumar Cali oo dhambaalkan ka soo qoray magaalada Hargeysa. Weli barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal aad inoogu soo dirteen barta aanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Aamine Maxamed Cabdi iyana waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Waxay leedahay: wadaniyadda iyo kaalinta bulshada. Wadaniyaddu waa wax qaaliya, bay tidhi. Saasi daraaddeedna waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu dalkeenna ilaashanno, wax kasta oo dhibaato u keenayana aynu ka ilaalinno, haddii ay noqon lahayd rabshadaha, nadaafad darrada, waxbarasho la'aanta. Waa in jacaylka dalkeennu uu noqdo, bay tidhi, mid heer sare gaadhsiisan. Markaynu eegna, bay tidhi, tusaale ahaan dalka aynu deriska nahay ee Etoobiya, waxaad arkaysaa dadkiisu inay dalka aad u jecel yihiin. Saasi daraaddeed innaga ayaa dalka u baahan, waxaana daljacaylka dareemaysaa, bay tidhi, marka aad dal shisheeye tagto ayaad dareemaysaa dalkaaga qiimaha uu lahaa. Meel walba waa tamashlaynaysaa, meesha doontaad gaadhigaaga dhiganaysaa, halka doontaad sidaa doonto u maraysaa, cid kula hadlaysa iyo cid ku weydiinaysa waxyaabo aan muhiim ahayn ma jirto. Saasi daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, waar dalkeenna aynu jeclaanno oo aynu ka shaqayno horumarkiisa, haddii ay noqon lahaayeen dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinada kale ee loo baahan yahay in aynu horumarinno. Wadaniyaddu waa mid loo baahan yahay qof waliba in uu dareemo oo uu wax walba ka horraysiiyo Waddankiisa, danihiisa gaarkaana uu ka horumariyo ta dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan ku soo gebagabinayaa, bay tidhi, walaalayaal, dhammaanteenba waxaa la inooga baahan yahay in aynu dalkeenna jeclaanno oo aynu dalalka kale aynu ku noolnahay aynu isaga ka door bidno, oo aynu mar walba ku dhaadanno dalkeenna hooyo iyo ciiddeenna aynu ku ababnay ee aynu ku kornay. Aamina Maxamed Cabdi ayay taasi ahayd oo dhambaalkan nooga soo qortay magaalada Hargeysa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaanu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay noo soo gudbiyeen. Dhambaal kale oo uu soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdilaahi Cabdi Ismaaciil oo ku nool gobolka Sanaagan dhahdo magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu leeyahay mashruuc taabagalay mashruuca JPLG-ga. Waxa uu leeyahay mashruucan JPLG 2008-dii ayaa laga bilaabay dalka. Waxaa lagu bilaabay siddeed degmo oo keliya. Siddeeddaasi degmo waxaa laga qabtay waxyaabo badan oo loo soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaanada mashruucaasi uu ka hirgalay ee sideeddaasi degmo ay ka tirsanaayeen. Waxaa wax laga qabtay, buu yidhi, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Balse annagu haddii aanu nahay reer Ceerigaabo waannu tabaynay in mashruucanina soo gaadho. Waxaanaanu ku hambalyaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in sannadka 2020 ay soo gaadhsiiso magaalada Ceerigaabo mashruuca JPLG, kaasi oo ay saddex degmo lagu daray inuu sannadkan 2020-ka uu ka hirgeli doono. Saddexdaasi degmo ayay Ceerigaabo ka mid tahay, buu yidhi, waxaana ka mid ah Laascaanood iyo Caynaba. Waxaan leeyahay waa arrin aanu ku hambalyaynayno xukuumadda oo markaasi dadka si wanaagsan ugu saami qaybinaysa marka la eego dhinaca horumarka ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Mashruucani waa mashruuc runtii uu dalkeennu u baahnaa. Maamul daadejintuna waa mid aan laga maarmaynin in dalka lagu horumariyo oo markaasi ay noqoto mid dadka iyo dalkuba ay ku kala dambayn karaan. Waxaan leeyahay waa arrin aanu soo dhoweynayno, waanaanu ku ammaanaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay in la soo gaadhsiiyo mashruucan degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa in meelo kale oo ka mida dalkeenna oo ah degmooyin iyana u baahan horumar caynkan inay gaadhaan, in iyana sannadaha soo socda insha Allah ay gaadhi doonaan. Waa hagaag. Waxa uu ahaa dhegeystaha uu magaciisu yahay Cabdilaahi Cabdi Ismaaciil oo magaalada Ceerigaabo nooga soo qoray dhambaalkan uu halkudhigga uga dhigay mashruuc taabagalay JPLG. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaanu kolba gees ka eegaynaa dhinacyada kala duwan ee dhegeystayaasha toddobaadkan ay fikradahooda nooga soo gudbiyeen. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba waxaan dulanahay barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaad nooga soo gudbisaan fariimaha araha kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Dhambaalka markan ugu dambeeya barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee dhegeystayaal aad inoo soo gudbiseen waxa uu dhegeystahani nooga soo qoray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu leeyahay muranada dhulka xalkoodu waa muhiim. Axmed Xasan Maxamed ayaa dhegeystahan layidhaa. Waxa uu yidhi: marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waanu kaa qaadnay salaantaasi, mid la mid ayaanu hawada ku soo marinaynaa. Markase uu dhegeystahani hoos u daadego, waxa uu leeyahay dhulku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay inagu manaystay. Waynu ku nool nahay, waxbaynu ku beerannaa, waxbaynu ku dhaqannaa, waynu ku abuurannahay. Qof walbana waxaa muhiima inta uu Ilaahay ugu talagalay inuu dhulka ka dego. Laakiin waxaad arkaysaa, buu idhi, dad fara badan oo dhul fara badan oo intaas oo kilomitir amaba mayla iska ootay amaba diirtay oo markaasi sifa sharciyana aan u haysanin. Dadkaasi waxay caadaysteen inay dhulka ka ganacsadaan. Inta badanna waxaynu aragnaa dhul fara badan oo dad inaga galaaftay, duunyana inaga galaaftay, oo la isku dilay, dhiig fara badanna uu ku daatay. Waxa aan u soo jeedinayaa, buu idhi, bulshada guud ahaan inay ka taxadiraan arrimaha dhulka, oo qof waliba taaka intaa leeg oo uu ku xadgudbay oo dhula aakhira ma qaadi karayo. Waxaa muhiima intuu degi karayey isaga iyo qoyskiisuba inay degaan, inuu wax ka beeri karo oo uu bulshada ku caawin karo waxa ka soo baxa oo laga ganacsan karo. Taasina waa mid lagama maarmaana. Laakiin waxa aan leeyahay dowladaha hoose ee dalka waa inay cashuur ku soo rogaan sidii horeba u jirtay dhulalka la iska seestay ee faraha badan leh ee aan waxba laga dhisayn in la cashuuro, sida guryaha oo kale, oo dhulkaasi Inta uu balliciisu leeg yahay amaba inta kilomitir ee uu yahay waa in dowladaha hoose cashuur ku soo rogaan, iyada oo aan waxba laga dhisin, oo qofka dhulkaasi lihi uu cashuur bixiyo isaga oo aan dhulkii uu u seesan yahay uun, laakiin aan wax dhismihii ku olin. Taasi waxay keenaysaa in dhulka faraha badan leh ee dadku ay iska seesteen ay iskaba bixiyaan oo bulshada qaybaheeda kale ay ku caawiyaan, ilaan sannad walba amaba bil kastaba cashuur uu bixiyo ayaa looga baahan yahaye. Waa hagaag. Dhegaystahani waxa uu leeyahay, haddii saasi ay dowladaha hoose sameeyaan, waxa ay noqonaysaa in dhulka faraha badan ee la yska seestay iyo muranada dhulka ee soo noqnoqonaya inay noqdaan qaar xal loo helo. Waxaan muwaadiniinta reer Somaliland u soo jeedin lahaa inay ka taxadiraan dhulka faraha badan leh ee ay markaasi sifooyinka aan wanaagsanayn ku haystaan. Kuwa dhulka iyagu sifada sharci darrada ku haysta ee markaasi dhul badan haystana, waxaa la gudboon cidda bilaa dhulka ah ee reer Somalilandna inay dhulka ku caawiyaan, ayuu dhegeystahani leeyahay. Axmed Xasan Maxamed ayuu dhambaalkani ahaa oo nooga soo qoray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhambaalkaasi waxa uu dambeeyey barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Dhegeystayaal, barnaamijkani waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijka noogu soo gudbisaan fariimaha aaraha kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Waxaydun fikradihiina noogu soo diri kartaan meel kastoo dunida ka joogtaan iyo dalkaba, Facebooka ciwaankaanu ku leenahay oo ah Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waxaanan dhammaantiin idinku dhaafaynaa waa farsamadii Xasan Dayax, Mawlid Xuseen Caydiid iyo Sakariye Axmed Maxamed. Waxaanaanu idin leenahay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.